Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa qorsheynaysa in bisha Oktoobar ee sanadkan 2026 si rasmi ah loo daahfuro baasaboorka jiilka saddexaad, sida ay sheegtay Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, taasoo qayb ka ah dadaallada lagu casriyeynayo dukumiintiyada safarka iyo xoojinta amniga baasaboorka dalka. Agaasimaha guud ee Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, Xuseen Qaasim Yuusuf, ayaa sheegay in baasaboorka cusub uu yeelan doono astaamo amni oo horumarsan, isla markaana lagu samayn doono maadada polycarbonate oo ah qalab adag oo si weyn loogu isticmaalo baasaboorada casriga ah. Waxa uu sidoo kale sheegay in baasaboorku uu waafaqsan yahay xeerarka uu dejiyey Ururka Caalamiga ah ee Duulista Rayidka ICAO, oo qeexaya shuruudaha amniga iyo tayada dukumiintiyada safarka ee caalamka. Sidoo kale, hay'addu waxay tilmaamtay in wada-tashiyo ballaaran lala samayn doono hay'adaha dowladda, bulshada rayidka ah iyo daneeyayaasha kale si loo fududeeyo hirgelinta nidaamka cusub. Daahfurka baasaboorka jiilka saddexaad ayaa loo arkaa mid ka mid ah tallaabooyinka ugu muhiimsan ee lagu casriyeynayo nidaamka socdaalka Soomaaliya looguna waafajinayo heerarka caalamiga ah.